Gelin. Khaatumo midnimo meel sare sudee, Khaatumo midnimo meel sare sudee, dhulkaadii sare asigelin dhigtee kuranyaala gelin.
Waxay ahayd goor galabnimo ah, waxaanuna ka soo ambabaxnay magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Ujeeddada safarka iyaguna wuxuu ahaa mid ku salaysan u kuurgelidda iyo wax ka ogaanshaha xaaladaha dhabta ah ee ka jira meelo ka mida deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Markii aanu soo gaadhnay magaalada Tukaraq oo aanu in cabbaar ah ku hakannay, waxaa nooloo sheegay inay mar dhoweyd dhanka God Aalo ay u gudbeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka.
Khaatumo midnimo meel sare sudee, Khaatumo midnimo meel sare sudee.
Dabadeedna waxaa qasab nagu noqotay in aanu gaadhno isimadaasi oo aanu markii horeba isku qorsho ahayn. Waxaanu hayno jidadkii xagaafyada ahaa, isna waxaa markii dambe meel fog nooga soo bidhaamay gaadhigii ay wateen isimadu. Aakhirkiina waxaa noo suurta gashay inaannu gaadhno, waxaanuna in cabbaar ah ku yar baydhnay mid ka mida geedaha hadhka leh si ay markaasi raggu isu xaalwaraystaan, maadaama ragga qaarkood aysan horay dhulka Nugaasha u arkin.
Buurtu mashiila madowga.
Haddaba markii aanu soo gaadhnay duleedka magaalada Godaalo xilli ay qorraxdu sii dhacaysay, waxaa halkaasi nagaga hor yimid koox gaadiidley ah iyo koox fardooley ah, waxaanay si wada jiraa noogu gelbiyeen dhinaca gudaha magaalada Godaalo. Dabadeedna waxay si toosa noo geeyeen hoygii ay noogu tala galeen oo ahaa dhisme ka yar durugsanaa magaalada.
Sida faras xullaalo aan xaalu farago, Nugaal xayska daaqo, baruur dabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo, xuduntaiyo feedha garowgu xadho. Sida faras xullaalo aan xaalu farago, Nugaal xayska daaqo, baruur dabaar ku xudmo. Ama xalin fadhiyaayo la xanaani jiraayo, xuduntaiyo feedha garowgu xadho. Oo xuub dhacsadaado sayntu dhulka xaabto, oo xuub dhacsadaayo sayntu dhulka xaabto, oo aan xajiiniyo, oo aan xajiiniyo weli mudan xastiya buur oo xariirka shaalkiyo. Xakamihii la sudhaalo koorayoo xambaaro og ogaale tuuro.
Nasiib wanaag, intii aanu ku sugnayn magaalada Godaalo waxaanu ka qayb galnay aroos dhaqan oo aad iyo aad u qurux badan oo si weynna loo soo agaasimay. Tusaale ahaan, raggu waxay ku labisnaayeen macawistii, koofyaddii, go'ii shaalka ahaa, halka ragga qaarna ay siteen cumaamadii aburshuwaanka ahayd. Dhanka kalena waxaa soo muuqday haweenkii oo dananka durbaanka, sacabka iyo mushxaradaba aad yaabaysa.
Kadibna waxaa loo dhaqaaqay dhankii madasha amaba golihii loo diyaarshay oo isna lagu bilay waxyaabo dhaqan Soomaali ah oo ay bilicdoodu sarrayso.
Waxaan kaloo mahad u celinaynaa culimmada, dhallinyarada, farsamo yaqaanada Ismaaciil Aftaag oo ilaa xalay iyo maanta iyo caawa hawl adag oo tignika ah noo haya. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gabdhihii maanta qadada noo sameeyey, kuwii howlaha kala duwanaa qabanaya ilaa dhowrka boqol oo qof oo dhallinyarada ah oo reer Godaala ahaa.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Actionkaan rabaa.
Dhowr iyo toban qof inagoo ah haddii saclayna ku sawir waxba ka soo baxaya.
Intaasaan u baahannahay. Intaasaan u baahannahay. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa isku soo dubariday bahda Aftaag Production oo fadhigoodu yahay Midowda Boqortooyada Ingiriiska. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi iyo kulanti dambe oo xiise leh.